Agaasimaha guud ee waxbarashada, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir dhammaan iyo culimadiinka iyo akhyaarta halkan fadhido iyo dhaqanka abaabulaa si fiican ii fiirinayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kelmad kasta oo runtii meeshaan halkan aan fadhino munaasab ku aheeday intii iga horeysaa sheegtay. Wax aan hadda ugu noqdo oo aan garanayo ma jirto. Waan uga mahad celinayaa cid walba say u abbaartay muhiimadda halkan loo yimiday. Maanta waxay ahayd daafur la daafurayo istaraatiijiyadaasi 4ta sane ee soo socoto ee waxbarashada. Mas-uuliyaddu waa mas-uuliyad wadareed. Mar haddii waxbarasho laga hadlaayo, intii wax garato ayay mas-uuliyaddaasi saaran tahay. Waajibnimadeedana Ilaaha noo sheegay oo wuxuu ugu horreeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo dejiyey Qur-aanka waxay ahday "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Iqra' ayay ahayda, wax akhri. Qalinkii iyo kullina waad ogsoontihiin aayadaha Qur-aanka meelaha ay kusoo aroorto, nuun waalqalami wamaa yasduruun waatuu Ilaahay uu leeyahay. Qof kastana Ilaahay wuxuu yihi markay dhalanaysa: "Wallahu akhrajakum min buduuni ummaatikum laa taclamuuna shay-an." Qof kasta markuu uurka hooyadiis ka soo baxaya waxba ma aqooninaa la yidhi, laakiin aaladiyaa la daba dhigoo loo sameeyo, wa jacala lakum samca waalabsaara waalafida. Qalbigii wax weeleynaayay, dhegti wax maqlaysa, ishi wax arkaysa, intaba waa loo sameeyey. Intaba waa inay wax ku kasbadaana laga rabaa. Marka waajibaadna saaran waaye. Runtii kelmadihii muhiimka ahaa ee hore looga wada dhawaajiyey, Doctor Calina waa ka dhawaajiyey, oo waxay heeday ummaddaani runtii waxaa ragaadiyey waxay tahay 90-meeyadii wixii ka dambeeyey waxbarashadu way laalaaday. Markay soo hana qaadana waxay dadku maaragtay taariikhdoodii iyo juqraafigoodii iyo dadka lama baraynin. Mawaadka inta badan waxay ku qaadanayeen waxaana haddii loo af Soomaaliyey lahaa oo xataa af Soomaali looga dhigi lahay, maanta dadkaynu wax badan ay ardadaynu ka faa'iidaysan lahayd. Laakiin mar kasta inaan soo minguurino annagoo dad kala qancinayno, xillina Carabiya ahayd, xillina Ingiriisay noqoto baashi, markaasaa meel dhexe ayuu qofku ku daalayaa. Marka taasna waxaan rabnaa inaan uga gudubno oo aan ku kalsoonaano luqadayna. Hadda kahor shilaa Beljam ka dhacay. Haddii aada isku kalsoonaa weyso, waxa waaye naqsi unbaad ka shaqaynaysaa, horumar ka shaqayn maysa. Shir Biljam ka dhacaa jira hadda ka hor oo madaxweyneyaasha reer Yurub ay kasoo qeyb galeen. Nin Faransiis ah ee ganacsado ah ayaa kelmaduu ka jeedinayay, kelmad ku lahaa. Kelmaddii wuxuu ku hadlay luqa Ingiliisiya. Isla markii madaxweynihii Faransiiska albaabkuu ka baxa. Markii la isweydiiyo la war maxaa ku dhaca madaxweynaha, wuxuu yihi: "Maxaa ku kalifo inuu luqa Ingiliisiya ku hadlo isagoo Faransiis ah?" Luqadiisa u ilaashanaya. Annaga marka Soomaali haddaan nahay, xaggana ma jirno, intana ma jirno, meel dhexoo hahaabaynaasaan ku dhimanaynaa. Marka meel dhexana waxba lagu masixi karo. Aqoontu markasta marka waa nuqsaan waayo. Qofku wuxuu wax ku boga karaa luqadii hooyadiis iyo aabiis ay ku dhaleen inuu wax ku barto, wax ku bogo karaa. Marka taas aan mas-uuliyad iska saarno oo aan xoogga saarno haddii Ilaa yidhaahdo. Wasaaradda waxbarashada iyo gobolka Banaadir ayaa laga dhadhawaajiyey hadaaya. Sideedaba markii wax la shaqaynaayo, wax la qabanaayo, waa si uu tafaahum waa iska dhacayaa, laakiin marnaba annaga iyo wasaaradda waxbarashada waxba yaraatee khilaaf ah oo maanta naga dhexeeyo ma jiriyo. Waa wasaaradayni, annaguna maamul gobolka Banaadir aan nahay. Wasaaradda waxaan aaminsannaha waa aabbihii, aabbuuna ilmahu dhala waxaa la rabaa inuu madaxa ka wada salaaxo. Inuu midna madaxa ka salaaxo, midna madaxa ka salaaxi waayo, waxa waaye aabbay ku noqonaysaa. Marka wasaaradda maamul goboleedeeda gobolka Banaadir waas ag fadhiistaan beryahan, say isu ag fadhiistaan ayaan wasaaradda ugu simannahay. Boolisiga siyaasadeed ee guud ee waxbarashada ayayna mas-uul nooga tahay. Weliba dadkaan kula ribeynayna waxbarashada ayaa maanta gacanta ku hayo wasaaradda waxbarashada. Mas-uuliyadduna waxay naga saaran tahay ubadka Soomaaliyeed.
Ayaa mas-uuliyad naga wada saaran taha maanta, haddii Ilaah yidhaahdo. Maanta haddaan mas-uuliyaddaas aan dayacnana, berrito waa waxna la weydiin doona, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka wasiiraddana waa sheegtay, abaabulna waa ka dhawaajo xoor odayaasha xoogaa dhinaca loo fiirshiyo, maamooyinka waa lagu dadaalaya, haddii Ilaah yidhaahdo. Waase hadday habeen socodka yaqaanaan, haddii Allah awoodda la ogolaado, waa ku dadaali doonaa. Marka waxbarashadu waa shay waajibna wada saaran, inaan ku wada dadaalnaa nagal rabaa. Guddiga arrimaha bulshada juhdiga iyo dadaalka uu bixin waa ku mahadsan yihiin in dowladda federaalka Soomaaliyana ay siisay ahmiyadda ugu horeysa, inay siisay waxbarashadii, oo ilaa maaragtay intaasoo kun lagu kordhiyey oo macallin, intaasoo bajetkooda lagu kordhiyey. Waa wax weyn ayay u tahay, waxayna ku tusaysaa dowladda hadda joogto meeshay waxbarashada ka joogto. Waa soo marnay marna la leeyahay qalinka dhigay, qoraga qaata. Waa soo marna, waa aragnay. Laakiin qalinka haddii la dhigo, qoriga la qaato, qoriga la sidii maaye, goormaa qalinka loo soo noqonaya? Marka waa inaan qalinka aan qaadanaa oo qalinkaan wax ku sixi karnaa. Qoriguna cidaa iskale, qalinkana cid walbaa iskale, waa wax naga wada dhexeeyo, labadaba waa wax noogala baahan yahay. Marka calaa kulli xaal waa mahadsantihiin marlabaad saddexaad. Waa runtii waa ka cudur daaranaynaa dad badan oo mudnaay inay halkan kelmaadkooda ka jeediyaan, oo waxaa jira wakhtiga uu saamixi waayey iyo barnaamijyo kaloo halkan loogu talagalay. Intaa waa idinka raaligelinaynaa. Khudbadi ay mudnaadna ururka macalimiinta mase midowga ardada maaqan Cabdulqaadir kelmadiisa uu ka hadlaayey ayaa runtiina ta'hiirisoo na saamaysay. Guddoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada ayaa isaguna kelmadii meeshaan gobolka iskala jeediyey. Anigoo odaynimo un baan maaragta u soo istaagay halkan, waana ku mahadsantihiin. Shirkeennana waa noo daa furan yahay maanta, waana noo xiran yahay. Wasalaam.